Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Inta badan caawa barnaamijkeena waa isku dari doonaa Bollywoodkii Koonfur Hindi, maadaama saaxiibada qiimaha badan maanta mashquul xoogan in qabsada. Sidaa daraadeed hal barnaamij ayaan caawa ka dhigi doonaa. Intaanu gudagelin barnaamijkeena, hadday tahay markii kugu horey soo boqonaysa channelka, fadlan subscribe noo saar, hana ilow inaa muuqaalkan like inoo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad oo official filimkii weynaa Triple R gabi ahaanba lama daawan doono Jimcada fooda nagu soo haysan. Sidaan ka warqabna, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Triple R waxaa lagu ballansanaa in la daawado 7da Janaayo 2022, waana sanadkan kuda jirna. Jimcadan fooda nagu soo haysa ayaa tiyaatarada la saari lahay. Gabi ahaanba filimkan, saaxiibada, waa u baaqday, sida hadda official statementiga soo saareen qolyaha iskale Triple R. Warkan waxaa xaqiijiyay directorka filimkan, qof kale maane, SS Rajamouli. Haddaba maxay tahay caqabadaha imaan, saaxiibada qiimaha badan? Wax kale maahane, dhankaas iyo ismaamulka Delhi tiyaatarada albaabada ay ugu xiran. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Mumbai ayagana oo Maharashtra xarun ah, ayagana waxay shaaca ka qaadeen wixii ka dambeeyay 7da haweenimo ama 1 saac haweenimo wax show ah lama daari karo, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, culeys kale ayaa halkaas ka imaaday. Ayadoo dhankaas iyo waqooyiga Hindi loola yaabanaya, saaxiibada qiimaha badan, ismaamulka Tamil Nadu shalay Jimcihii waxay war soo saareen, statement ay soo saareen waxay ku sheegeen gabi ahaanba tiyaatarada dhankaasi Tamil Nadu 50% in la xiri doono, taasoo, saaxiibada qiimaha badan, caqabada ay sii badanaysa, maadaama marba marka ka dambeyso gobolo kamid a dalka Hindiya ay ku dhawaaqeen in tiyaatarada la dhimay oo la xirayo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan dalka Hindiya waxaa kusoo laba kacday corona. Sidoo kale caqabad xoogan ayuu ku imaad, taasoo sababtay gabi ahaanba dhankaas iyo waqooyi Hindiya shaleemada albaabada in lagu dhufto Delhi. Sidaa daraaddeed hadda statement official ay soo saareen qolyaha iskale Triple R waxaa shaaca laga qaaday gabi ahaanba filimkan Jimcaha fooda nagu soo haysa lama daawan doono. Ogaada, filimkan Triple R waa film mass India, sidoo kale dhammaan luqadaha ugu caansan dalka Hindiya ayaa lagu daawan doonaa. In ka badan 500 oo crore miisaaniyada uu xambaarsan yahay. Ayadoo haddana caqabada ay jirta, ma suurtagelays in filimkan lagu dhiirado in Jimcaha tiyaatar la saar. Sidaa daraaddeed ninkii ahaa SS Rajamouli go'aan ayuu qaatay galabta. Sidaa daraaddeed wuxuu official soo saaray in gabi ahaanba filimkan Triple R Jimcada aan tiyaatar la saari doono. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan maalmaha nagu soo food leh waxaa shaaca laga qaadan doono in loo astay maalin kale in la daawan doono. Sidaa daraaddeed hadda waa official, filimkan Triple R lama daawan doono 7da Janaayo ee sanadkan 2022. Markaana, saaxiibada, waxaan qodob idinka haynaa wiilka dhalantiya action heroga, qof kale maahane, waa Tiger Shroff. Sidaan ka warqabnay, jilaagan mashaariic kala gedisan ayuu gacanta ku haysaa. Haddana wuxuu duubis ku wada filimkiisa weyn lagu magacaabo Heropanti 2. Hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan Heropanti 2 in la amba qaaday jadwalka ugu dambeeya finaalka ah ayaa la amba qaaday filimkan, taasoo ka dhigan gebi ahaanba filimkan bishan Janaayo waa lasoo gabagabayn doonaa duubistiisa. Ogaada, filimkan Heropanti 2, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiye ka Tiger Shroff. Sidoo kale waxaa atirisho koowaad ka gabadh lagu magacaabo Tara Sutaria. Sidoo kale filimkan waxaa iskale shirkadda awoodda badan lagu magacaabo shirkadda lagu magacaabo Nadiadwala Grandson. Sidoo kale uu madax u yahay ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa shaaca laga qaaday inay bilaabato duubista filimkan jadwalka ugu dambeyn. Ogaada, filimkan Heropanti waa filimkan waxaa kusoo caan bixay wiilkan lagu magacaabo Tiger Shroff sanadkii 2014. Haddana qaybtiisa labaad ayuu la imaan doonaa. Sida hadda shaaca laga qaada, filimkan jadwalka ugu dambeey duubistiisa ayaa bilaabatay. Marka laga soo tago hogaamiyaha filimkan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa door muhiima ku leh rogcadaaga lagu magacaabo Nawazuddin Siddiqui ayaa filimkan door ku leh. Sidaa daraaddeed filimkan hadda jadwalka ugu dambeeya ayaa la ambaqaaday. Sidoo kale hadda waxaa lagu balansiyaa filimkan Heropanti 2 in la daawan doono Ciidul Fidriga ee sanadkan 2022, taasoo ka dhigan dhammaadka bisha Abriil ama horaanta bisha May ayaa filimkan la daawan doona. Sidaa daraaddeed hadda jadwalada ugu dambeeya la ambaqaaday filimkan Heropanti 2. Dhinaca kale, asxaabta qiimaha badan, markaana waxaan update idinka haynaa filimka weyn lagu magacaabo Salaar. Sidaan ka warqabnaa, filimkan waxaa hogaamiyka superstarka lagu magacaabo Prabhas. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan ayaa hakad ku timaad duwistiisa. Sidaa daraaddeed hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan duwistiisa in la ambaqaadi doono bisha aan kudu jirno ee Janaayo. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah mas-uulka lagu magacaabo Prashanth Neel oo ku canbaxay filimkii weynaa ee KGF labadiisa qeybood. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, update-ka ugu dambeeya wuxuu yahay filimkan hadda bisha January ee bishaan kudu jirno duwistiisa ayaa la ambaqaadi doona. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay inuu noqon doono wuxuu noqon doonaa, saaxiibada qiimaha badan, jadwalka ugu dheera ee la doobi doono filimkan lagu magacaabo Salaar. Haddaba markaan usoo laabano Prabhas, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Radhe Shyam. Asna waxay u badan tahay in filimkan la baajin doono, maadaama lagu balansan in la daado feestada Sankranti, taasoo aan suurtagali karin maadaama guud ahaan dalka Hindi koronaha uu kusoo laba kacliyay. Sidaa daraaddeed maalmaha soo socda ayaa shaaca laga qaadan doona waqtiga rasmi la daawan doono Radhe Shyam. Intaas kuma ekee, saaxiibada qiimaha badan, ninkan Prabhas waxaa u diyaarsan sidoo kale oo complete shaqadiisa u Filimka weyn lagu magacaabo Adipurush. Filimkan Adipurush waxaa director ka ah mas-uulka lagu magacaabo Om Raut. Sidoo kale waxay sidoo kale ku xifaaltami doonaan jalaaga lagu magacaabo Saif Ali Khan. Asna filimkan waa diyaarsan yahay, waxaa la daawan doonaa bartamaha sanadkan ama 2023. Sidaa daraaddeed hadda filimka Salaar shaqadiisa ayuu gudageli doonaa, sidoo kale uu dhammaystiri doonaa jadwalada ugu dambe. Intaas kuma ekee ninkan Prabhas, saaxiibada qiimaha badan, markuu kasoo farxaystay filimkiisan weyn Salaar, wuxuu ka howlgeli doonaa mashruuc kale ee lagu magacaabo Project K. Sidoo kale asna filimkaas waa filim weyn. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa iskale mas-uulka lagu magacaabo Nag Washington, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Prabhas farqiisa oo buuxaan. Markaan usoo laabana filimkan Salaar, hogaamiyaha marka laga soo tagay, waxa atirisho koowaad ka gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Salaar waa filim pan India, waxaa lagu daawan doonaa luuqadaha ugu caansan dalka India sida afka Tamil, Telugu, Kannada, Hindi, Malayalam. Dhammaan luuqadaas ayaa lagu daawan doonaa. Sidaa daraaddeed update-ka ugu dambeeya wuxuu yahay filimka Salaar shaqadiisa way bilaaban doontaa bartamaha bishan Janaayo. Sidoo kale jadwalka ugu dheera ayaa la doowi doonaa, sida hadda shaaca ka qaadeen qolyaha iskale filimkan. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana xog ay soo daawacday shabakada loo yaqaano Tollywood. Saaxiibada qiimaha badan, sanadkii tagay aan kasoo gudubin 2021-da, kaliya fanka dhaqdhaqaaqa oo fanka loo yaqaano Tollywood xaruntooda ay tahay Hyderabad. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, aflaam badan ayaa daadka wada qaadin. Haddaba, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lasoo daawacay 10-ka film ugu saameynta badnaa, kuwaasoo aad loo bunmuunay, laakiin gebi ahaanba daadka ay wada qaadin. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan fiirin doonaa 10-kan film box office-ka ku fashilmay iyo natiijahaan waxay kala noqdeen. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, shabakadan xogta ay soo daawacday gebi ahaanba may kala qadqaadeen, laakiin waxay sheegtay 10-kan film qaarna disaster ay noqdeen, qaarna flop ayay box office-ka ka noqdeen. Sidaa daraaddeed 10-kan film ayaan dulmari doonaa. Filimka koowaad, saaxiibada qiimaha badan, aadka loo ammaanay, sidoo kale sheekada ee wanaagsaneed oo filimka lagu magacaabo Alludu Adhurs. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka jalaaga lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tirisho koowaad ka gabadha lagu magacaabo Nabha Natesh. Filimkan sheekadiisa inkastoo aad loo ammaanay, saaxiibada qiimaha badan, box office-ka filimkan wuxuu ka noqday flop ayuu ku noqday, tiyaatarada uu ku guuldareystay. Filimka labaad waa filimkii weynaa lagu magacaabo Jack. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka ah wiilka lagu magacaabo Nithiin, waxaana kula jirta atrishada lagu magacaabo Rakul Preet Singh. Filimkan, asxaabta qiimaha badan, waxaa laga filaya wuxuu la imaaday waa Kaafi Kaldheer. Asna filimkan dadka ayaa qaaday, box office-ka wuu ku fashilmay. Filimka saddexaad ee ugu weynaa ee box office-ka ku fashilmay waa filimka lagu magacaabo Mosagallu. Filimkan waxaa hogaamiye ka ahaa wiilka lagu magacaabo Manchu Vishnu, sidoo kale atrishada lagu magacaabo Kajal Aggarwal. Xitaa filimkan waxaa door muhiim ah ku lahaa rogcadaag lagu magacaabo Sunil Shetty. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan box office-ka wuxuu ka noqday disaster ayuu ka noqday, maadaama miisaanad xad dhaaf ah lagu qarash garay, sidoo kale uu ku fashilmay tiyaatar, inkastoo OTT-ga marka la saaro oo filimkan good lixaad la gaaray. Filimka kale, saaxiibada qiimaha badan, waa film lagu magacaabo Ejata Famanulu. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah wiilka lagu magacaabo Sushanth, sidoo kale gabadh lagu magacaabo Meenakshi. Filimkan sheekadiisa aad loo amaan, laakiin gabi ahaanba box office-ka uu ku guuldareystay. Filimka kale waa filimka caanka lagu magacaabo Sardevi Soda Santa, hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Sudheer Babu. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan asna daadka qaaday, natiijaan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Sidoo kale filimka toddobaad waa film lagu magacaabo Romantic. Filimkan waxaa hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Akash Puri, gabadh lagu magacaabo Ketika Sharma. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan uu director ka ah masuulka lagu magacaabo Anil Bidhuri, asna wuxuu noqday disaster ayuu noqday, sanadkii 2021 dhamaaday ayaa la daawaday. Intaas iqaarsa ay noqon doonaa, maadaama filimka weyn ay ku xifaaltameen jilaayaasha kale ah Sharwanand iyo Siddharth, waa filimka lagu magacaabo Mahasundaram. Filimkan inkastoo sheekadiisa aad loo ammaanay, sidoo kale bandhiga jilaayaasha la ammaanay, saaxiibada qiimaha badan, intii la ammaanay way caawin weyse, maadaama filimkan uu box office-ka natiijaan uu flop noqday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, midaan jab weyn ayay ku noqotay, maadaama wiilkan Sharwanand culeys badan uu saaran yahay. Filimka sagaalaad oo film lagu magacaabo Kondabalam. Filimkan waxaa hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Vaishnav Tej oo sanadkii tagay 2021-da soo galay. Sidoo kale filimkan waa filimkiisa labaad uu sameeyay, maadaama filimkiisa koowaad lagu magacaabo Uppena kusoo canbaxay oo blockbuster u noqday. Sidaa daraaddeed filimkan Kondabalam asana natiijo ahaan wuxuu noqday flop ayuu noqday, daadka ayaa qaaday. Filimka ugu dambeeya waa filimka 10aad ee lagu magacaabo Paagal. Filimkan waxaa hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Vishak, sidoo kale waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Naresh. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan asna sheekadiis aad loo amaan, laakiin midaas samaysan ka caawin, gabi ahaanba daadka qaaday, natiijo ahaan wuxuu noqday asna flop ayuu noqday. Haddaba, saaxiibada qiimaha badan, inkastoo fankan Tollywood uu ahaa fanka ugu dhaqdhaqaaqa badnaa gudaha dalka Hindiya, haddana 10-kan film waa 10-ka film khasaare lixaad lagala kulmay. Sidoo kale aad loo hadal hayay hadalhayntooda, laakiin marka tiyaatar la saaray gabi ahaanba daadka ay wada qaadeen. Inkastoo, saaxiibada qiimaha badan, fankan loo yaqaano Tollywood aflaamta inta badan la daawaday saddex meelood laba meel ay daadka qaadeen, maadaama aflaamta guuleystay ay farakurtiris yihiin. Sidaa daraaddeed 10-kan film waa 10-ka film ee daadka qaaday ay leeyihiin dhankaas iyo Tollywood. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka disasterka ka noqday Mithun Chakraborty, waa filimka lagu magacaabo Sikandar Sadaka. Filimkan waxaa la daawaday 1da Janaayo 1999-kii. Markaan fiirino hogaamiyaasha filimkan waa Mithun Chakraborty, sidoo kale waxaa kula jiray Manik Bedi, sidoo kale waxaa kula jirtay Samrat Mukherjee. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Sikandar Sadaka waxaa la saaray tiyaatro gaara 65 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaanad gaaraysa 2 karoor. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 68 lakh, taasoo ka dhigan filimkan khasaare laxadlan lagala kulmay. Sidoo kale natiijahan wuxuu noqday tiro bar disaster ay noqday, filim burbur ayuu noqday. Xitaa filimkan dad aan 1 milyan gaarin ayaa tikid u goosan. Sidaa daraaddeed filimkan daadka ayaa qaaday, tiyaataradana wuu ku fashilmay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kuugu horey soo boqonayso channelka, subscribe noo saar, hana ilow inaa muuqaalka like inoo saarto, aragtadaada comment noo qoreeb. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida saaxiibada qiimaha badan ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.